Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binta Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa ledo sisin oo aad iyo aad u macaan badan, aad iyo aadna u fudud. Insha Allah waa ka heli doontiin. Wax yar la idin tusinaa sida loo sameynayo. Aaday u fududahay run ahaantii. Haddaa jeceshahay waa badsan kartaa, intaas intiis la sameynay. Insha Allah haddaa idin tusinaa. Waa kana alaabta meeshaana kusoo diyaarsaday: koob sokor ah, koob haafkiis biyo ah, waxyar liin dhanaan ah iyo sisintana midka cadaanka ah fiican. Insha Allah 2 koob sisin ah u baahnahay. Marka sisinta waxyariis waa kululeynaa, koley waa idin tusinaa insha Allah. Markaa kululeysid caraf zaa'id oo naqanaa, markaa shiidaysid waa kuu fududaanaa. Sisinta mar walba in la kululeeyaa fiican. Marka waa kana hadda afkaa maqas ugu soo jaray, si fiican ugu soo jaraa. Kadibna koobkan camal ku cabirnaa, 2 koob oo sisin ah aa kululeynaa. Kuley waa idin tusinaa insha Allah. Makiinadaasaan ku shiidi doonaa hadhow, midka heelka lagu shiido waaye. Maasha Allah, budo inuu noqdaa fiican, kaasaa ku shiidi doonaa. Waa kaas digsiga meeshaan soo dhigtay, inaa wax ku kululeeyaa rabaa. Sisintiyaa ku kululeynaa insha Allah. Digsigaasaa ku shubaa. Waa kana koobkana ku cabirnaa, ujeediin. Koobkaana kusoo shubaa, haddana koobka labaadaa ku shubaa. Waa kana koobkii waa kusoo shubay, haddana koobkii labaad waa kana waa ku shubaa. Qaadadaada u qaadanay, tartiibkaa uga gadinay. Gegediska haddaa ka dhaaftid, qaar gaduud qaar cadaan oo kaa naqanaa. Mar walbo qaadada inaad saas uga gadisid waaye. Dabkani hadduu ku gaaban yahay waxbaa xoogaa waqti badan oo kaa qaadana. Hadduu ku dheereysan yahay oo gacanta inaad ka deysid ma ahan. Dabka hadduu dheereysan yahay maanta dhan inaad qaadadaas uga gadisid waaye. Haddaa wax soo qabanaysid camal, dabka hal mar zaa'id u gaaba, meesha ugu yargeey, kadib soo qabso waxaa soo qabsanaysa, usoo laabo insha Allah. Intaa kululeynaysid le waa intaas, wixii kale easy waaye. Almuhim insha Allah saasaa usoo gegadina. Aniga waxaan rabaa inay hal mar imoodo wax tartiib tartiib ma lii sheegaa ku dhahay, boobsis boobsisaa jeclahay insha Allah. Asigaaba fudud alaabtan. Koley markay soo kululaato oo waxyaris kalarkiis waxyariisa isbedelaya. Adi hadda cadaan waaye muxuu waxyaris dahabi dahabi camal oo naqanaa, woona carfaa guriga dhan caraf oo naqanaa markii oo diyaar tahay insha Allah. Koley waxba yaa idinka hordhicin, waa idin tusinaa insha Allah. Dabka oo dheereysanaa, saan usoo gegadinaa, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, waa ujeediin kalarka waxyariis waa isbedeshay, dahabigaasoo isku bedelay. Caraftiisaan ku dhahay guriga lagama joogi karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dabka waa u daminaa hadda. Markay qabowdo aan shiidaa, asigoo kulul ma shiid maayabo. Makiinadii oo kaa halaaban, asigoo kulul ma shiidi kartid. Markay qabowdo isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, weynoo soo qabowday sisintii maasha Allah. Makiinadii waa kana noocaan ku shiidaa, kii heelka le waaye iyo sokorta waxyaabahaas lagu shiido insha Allah. Kulli haddaa wax badan ku shubtid si fiican ma u shiid maayo, wax yar wax yar le ugu shub si budo eh kugu shiidanto insha Allah. Wax yar wax yarkaasaan usoo shiidaa insha Allah. Kuley waa idin tusinaa, halka mar ugu horeysaa idin tusinaa, kadibna videoga waa idin soo gaabinaa si videoga zaa'id u dheeraana adinkan uga caajisina insha Allah. Waa kana jab halaha hoos inta iyaala makiinadiisa waa gelinaa, waa soo sharaq sharaq la kusoo siinaa insha Allah. Wax badan ma aha, wax yar markay tahay isla markii way shiidmay, bas diyaar waaybo. Waa kaas ujeedin budadaas soo noqday maasha Allah. Okay waayaan ku dhahay, saxanaa soo qaadanaa oo kusoo shubaa, say liishi u tahay idin tusinaa insha Allah. Waa kaas asxaabta, budadaas soo noqda ujeediin maasha Allah. Kulli saasaa usoo wada shiidaa. Waa kana asxaabta, kulli waa soo wada shiiday maasha Allah. Hadda sokortiya dabka saaranayna insha Allah. Waa kana sokorta iyo nuska koob biyo iyo waxyar liin, adi qaadada weynta oo cuntada ku cuna haafkeeda ama qaadada yarka halkeeda oo liin ah. Waa kana asxaabta, sokortiyaa ku shubay, haddana nuski koob biyo ahaayaa ku shubaa.
Aaday u fududahay alaabtan, inta sisinta la shiidayo mahe, fudeed waay. Liintii hadda soo shubanooyaa, waa kas qaadada haafkeeda waa ujeediin ma gab aa ku siinaa. Liinta wuxuu kaa caawinaa ledada inay markaasaas u goosato oo jiijiidanto, makaa khalalaayo. Haddaa liin ku darin wuxuu kaa naqnaa adeeg, laakiin marka liinta lagu daro leda sisinta la kasaayo saxda ah oo naqanaa oo saas u jiijiidmaayo, maasha Allah. Waa kuu goosan kartaa, laakiin markaa saas u goosatid wax oo khaleel ah ma ahane, waa saas u jiidmaayo waayo. Meeshaana had warqad soo fidsanaa, dhow inta la geb kusoo siinaa wareerka ku daayo. Haddaa jeceshahay saxanka saliidaa marsan kartaa, waa ku shubi kartaa, laakiin maanta inta inaan ku shubay iga haysaabano. Waa kanaa dabkiyaa u imaanay, sokortii ujeediin. Looska wax yariis heelaa ku daraa, looska korkiisa lee kusii shubaa, hadhow gooni maba ugu daraaya, hadda lee waa iska sii horumarsiinooyaa camal ma jirto. Loos maa dhahay, raali naqda, sisintiyaa ku shubaa, maskaxda dhan ma fadhiyaa ku dhahay. Waxna waa la sameynaya, dhinacna mashquulaa laga yahay, karaal naqda hadday lacala khaladaad aragtiin. Almuhim waa kanaa sokorti waa soo karkartay, saan ma la rabo bb waay. Had wax yariis markay sokorta adeeg naqataan isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta, sokortii hadda adeegay naqatay. Saas markaa dhahdid si waxaa la rabaa malab camal inuu u daato, malab camal oo kas diyaar waay. Hadda sisintiyaa gab kusoo siinaa. Waa kana qaadada le soo qaadanaa, tartiibkaaga le uga gedinay, wax badan maba kaaga baahna, dab badan ma saarnaanay alaabtan. Hataa waxaa sameyn kartaa inaa baaquli weyn ku shubtid sisinta oo shiidan. Sokorta markay saas malab camal u shubmooso, baaquligaasaa ku shubi kartaa, meesha aa uga gedisi kartaa oo ku kuusi kartaa. Easy waayaan ku dhaha alaabtan, aad iyo aaday u fududahay. Saas le usoo gegadinaa, kulli inay iswada gaarta leel rabaa bis, si fiicana iskugu gegadinaa. Kadibna waa gedinaa, waa idin tusnaa kuley. Waa kana hadda ujeedimo, qaadada markaa saas ugu gedinayo waa isoo raraacaya. Saas hadoo markuu soo raraacayo okay waaye, diyaar waaye bano. Labadoo mar saas uga gedinaa bas waaye, waa gedinaa kadibna. Waa kaas warqadeeda waa ii diyaarsan yahay, gabla ku siisanaa ujeediino. Qaadada markaa saas dhaho saasoo iisoo raacaya, inay diyaartaa saasaa lagu fahmaa. Hadda waa gedinaa. Waa kana asxaabta, intaa kusoo gedinaa. Wax dhib badan ma aha, waa aragteen, wax yariis looba dabka saarnayo. Dabka laazim ma aha, hataa sokorta inaad soo dhilaashitid gab kusoo sii kartaa sisinta, sida hore idinku sheegay, laakiin saanaa ku fudud asigoo diyaar ah saan usoo gediso, tartiibkaa kuukuusale waaye mahohe. Hadda si fiican ugu soo gedinaa digsiga, gees geeska wixii ku haray aan kasoo fujinooyaa, kadibna qaadadan ku tootoosinaa insha Allah. Waa kana qaadadan soo qaadanaa, ugu soo titiraa tartiibkaaga sasle ugu soo titiranay. Intay xoogaa kulushahay, haddaa jeceshahay intay xoogaa kulushahay kuu kuusan kartaa, haddaa jeceshahayna markay qabowdo, laakiin mar walba waxaa fiican wax yaris intay kulushahay inaad kuu kuustid. Hadday kaa qabowdo kastoo waa dhib oo kugu naqanaa camal. Ani intay kulushahay baa sameynaa. Karaal naqda asxaabta, shanqar haddaa maqloosiin, jugjug iyo adduunaa yeer weeraal naqda. Gacantaa wax yaris saliid soo marsaday, saxankaana soo sasaaraa. Saas le intaa jeceshahay, sidaa jeceshahay kuu kuusan kartaa. Laazim maaha inaad kuu kuusatid, hataa haddaa jeceshahay saas isigoo ah saxanka saaran kartaa. Qofba jabka hore saas u jaranaa, saasna waa u samaysan kartaa. Haddaa jeceshahay saan u kuukuusan kartaa, adi le waaye. Marka ani haddii ani haddii ahaa lahay saas le saxanka gab ugu soo siisan lahay, laakiin waxaan isdhahay maadaama asxaabtaada la sheergaraysanoosid, iska kuukuus say kuula arkaan insha Allah. Saasaan ka jeclahay ani. Marka saas gab usoo siiyo saxanka, inaa saliid yar oo mariyo saxanka le gab u siiyo, saasayba diyaar ku tahay. Almuhim yaa wax boora idinku daalinin, saasaa usoo wada kuukuusaa, waa isku soo laabanaynaa. Raali naqda, shanqarta maanta zaa'id waaye, waa dareemi kartiin mashquulka adduunka lagu jiraa, guuro iyo ciid waa laisku wadaaye. Alxamdulilah, koley wixintii dhibka badnaa waabana mooday. Waa kaas asxaabta, qaandada saas ugu soo jaray, kadibna gacantaada le kuukuusay, wili wax yariis way kulushahay, saas le usoo kuukuusaa insha Allah. Haddaa jeceshaa waa weynaysan kartaa, haddaa jeceshaa waa yareysan kartaa, haddaa jeceshaa maba kuuseysid, sidaa idin sheegay. Waa kaas asxaabta, insha Allah kulli saasaa kusoo wadaa. Marka saxanka kulli soo wada saara isku soo laabanaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdaas oo kusoo baxay kulli markaas soo dhameeyay. Caadi maahan ku dhahay sida uu qurux badan yahay.
Sida u fududaadna waa aragteen, inaba caadi maha run ahaantii. Alaabtaana ku dhahay baroowe, waa ka heli doontiin insha Allah. Aad iyo aad u macaan badan yahay, sida u sameeyin aad u fududaay, waa aragteen. Xabadaa idin tusinaa, hataa adeeg ma ahan. Hadday oo liinta aa ka dhigooso, had liinta laga reebi lahaay adeeguu naqan lahaay, laakiin lada sisinta la yaqaaniyaan ku dhahay saas waaye. Waa kasoo ujeediino, maasha Allah tabaaraka Allah, asiga dhan caadi ma ahan ku dhahay. Insha Allah baroowey asxaabta, haddaa ka heshiin waxyaabo kale oo fudfudud waa idin soo wadaa insha Allah. Waa kaas he, kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiina. Waa kaasa soo go'ay, caadi ma ahan baroowe. Insha Allah dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir oo kheyrka idinla jecel. Ilaahay hana amaansado. Maca asalaama.